Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada adinkoo aad iyo aad u mahadsan. Ma isweydiisay sababta uu Maraykanka u yahay wadanka adduunka maanta hogaaminayo? Hadday tahay dhanka dhaqaalaha, dhanka militariga, dhanka siyaasadda, dhanka tiknoolajiyadda iyo dhanka culturalka ama dhaqanka. Dhinac walba maanta dunida waxaa hoggaan u ah Maraykanka. Sababta ma isweydiisay? Sababta anaa kuu sheegayo. Waan kala dhigdhigaynaa, mid midaan u kala qadqaadaynaa dhanka dhaqaalaha iyo, maxaan ku yidhahdaa, militariga iyo siyaasadda iyo tiknoolajiyadda iyo culturalka, everything waan kala qadqaadaynaa. Soo dhawaaw, koobkaada kafeega soo qaado, kusoo dhawaaw. Marka koowaad, economiga markaan ka fiirino, dhaqaalaha markaan ka fiirino, Maraykanka asaa hogaaminayo adduunka. Dhaqaalaha adduunka ugu sarreeya, wadanka adduunka ugu dhaqaalaha badan waa Maraykanka. Sababta waxa weeyaan Maraykanka wuxuu kulansaday hal abuurayaasha adduunka ugu sarreeya, dad skilled people oo aad iyo aad u xirfad sarreeyo, kambaniyada adduunka ugu waaweyn iyo, maxaan ku yidhahdaa, natural resources, kheyraadka, maxaan ku yidhahdaa, dabiiciga ah. Waxaasoo idil ay ka mid tahay lacagta Maraykanka. Waxaasoo idil waxay saameyn xoogan ku leeyihiin in Maraykanka dhaqaalihiisa uu aad u sare maro. Waxay sidoo kale maalgelin xoogan ku sameeyaan ganacsiyada iyo waxbarashada. Ganacsiga iyo waxbarashada oo yacni maalgelin xoogan lagu sameeyo waxay keentaa in, maxaan ku yidhahdaa, kambaniyo fara badan iyo warshado fara badan ay aasaasmaan, taasoo keenayso in shaqooyin fara badan la helo, ganacsigana, maxaan ku yidhahdaa, dhaqaalahana uu sare u kaco. Sidoo kale markaan ka fiirino dhanka tiknoolajiyadda, Maraykanka waxaa base u ah oo yacni, maxaan ku yidhaahdaa, oo ku yaallo halkaas yacni kambaniyada adduunka ugu waaweyn ee dhanka tiknoolajiyadda ah. Waxaa ka mid ah kambaniga Apple ka mid ah, Microsoft ka mid ah, Microsoft ayaa ka mid ah, Google ka mid ah, Amazon ka mid ah, Facebook baa ka mid ah, Nvidia, Tesla, HP, Dell, Intel, yacni IBM, xisaab ma lahan. Yacni kambaniyadaasoo idil ee isgaarsiin ama tiknoolajiyad, waxaasoo idil waxay ku yaalaan dalkaas Maraykanka. Saa yacni, maxaan ku yidhahdaa, base u ah. Meesha adduunka tiknoolajiyadiisa laga maamulana waa halka iyo Maraykanka. Maraykanka waxay maalgelin xoogan ku sameeyaan waxa la yiraahdo scientific research. Scientific research waxa weeyaan, waxa waaye waa systematic, yacni waa hab ama process oo habay, yani organized ah oo habaysan oo lagu baarayo ama lagu baranayo, maxaan ku yidhahdaa, aragtiyada dabiiciga ah, si, maxaan ku yidhahdaa, loo helo aqoon cusub ama problem loo xaliyo. Marka scientific research-gana maalgelin xoogan bay ku sameeyaan, taasuna waxay ka caawinaysaa maxaa in la helo fikrado cusub. Sidoo kale yani jaamacadaha Maraykanka adduunka ugu waaweyn sida Harvard, MIT, Stanford, Tufts iyo Duke, jaamacadahaasoo idilna, maxaan ku yidhahdaa, yacni waxay qeyb weyn ka qaataan in cilmi baarista la sameeyo, taasoo saacidaysa Maraykanka in yani, maxaan ku yidhahdaa, yacni waxyaabo fara badan ay kusoo kordhaan dhanka tiknoolajiyadda. Sidoo kale dhanka militariga markaan ka fiirino, waxa waaye adduunka number one buu ka yahay powerful military. Adduunka waxa waaye number one military ahaan Maraykanka asiga weeyaan, sababtoo ah wadan hadduu yacni u budget gelinayo military, waa wadanka adduunka ugu sareeyo. Militarigiisa wuxuu u geliyaa budgetka ugu faraha badan ama dakhliga ugu badan ayuu yacni u qoondeeyaa sanad walba Maraykanka, taasoo ka saacidayso in yacni militarigooda ay dhan kasta ka hormaraan, haddii dhanka navyga badda tahay iyo haddii dhanka air forcega hawada tahay iyo haddii kuwa beriga tahayba. Weliba sidoo kale in ka badan 700 oo xarumood ay dunida daafaheeda ku leeyihiin. Sidoo kale armygooda idil waxay baraan, waxay siiyaan professional training aan caadi ahayn. Disciplineka iyo leadershipkana, yani hogaaminta iyo akhlaaqdana way ka dhisaan. Marka dhankaasoo idilna yani awood fara badan ayay saaraan, taasna waxay ka saacidaysaa inay yani, maxaan ku yidhahdaa, siyaasad ahaan adduunka ayaga yani inay, maxaan ku yidhahdaa, yani military power ahaan adduunka ayaga ay ugu sareeyaan. Sidoo kale markaan ka fiirino dhanka siyaasad ahaanne, adduunka ayagaa saameyn aad iyo aad u sareyso ku leh. Waxay major role ama door muhiim ka dheelaan ururada caalamiga sida maxaan ku yidhahdaa, NATO iyo United Nationska iyo World Bankiga iyo IMF ta. Waxaasoo idil.
Waxay u hoggaansan yihiin siyaasadda Mareykanka, ayadaa saameyn xoogan ku leh. Weliba sidoo kale dhanka culturalka markaa ka fiirino, dhaqanka markaa ka fiirinana, adduunka Mareykanka number one waaye. Bulshooyinka caalamka oo idil waxay yacni saameyn xoogan ku yeeshay dhaqanka Mareykanka. Sababtu maxay tahay? Tusaalaha markaa soo qaadno shirkaddan la yiraahdo Hollywood, oo ah the largest film industry in the world, yacni shabakada filimada soo saarta tan adduunka ugu sarreysa, maadaama ayada ay tahay, waxay saameyn xoogan ku yeelatay wadamada dunida oo idil ama bulshooyinka caalamka oo idil, because filimada Mareykanka iyo muusigooda iyo waxaasoo idil waxay saameyn xoogan ku leeyihiin, ay saameeyaan oo weliba maxay faafiyaan? Dhaqanka Mareykanka unbay faafiyaan. Sidaa daraaddeed bulshooyinka caalamkana saameyn ayay ku yeelanaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah luqadda Ingiliishka, saameyn ayay ku leedahay in dhaqanka Mareykanka inuu dunida si fiican ugu faafo. Sidoo kale Mareykanka wuxuu u ololeeyaa oo maalgeliyaa oo taageeraa waxa la yirahdo freedom of speech, xorriyadda hadalka, iyo human rightska, xuquuqda aadanaha. Waxaasoo idilna saameyn waxay ku yeelanaysaa bulshada caalamka. Wuxuu asiga wato waaye. Sidaa daraaddeed dunidana saameyn ayuu ku yeeshay dhaqan ahaan. Dhanka waxbarashada haddaan fiirino, adduunka Mareykanka number one ayuu ku yahay. Waxbarasho dunida asaa hogaaminayo, because muxuu leeyahay? Jaamacadihii dunida ugu sarreeyo idil waxay ku yaalaan halkaas. Haddii waxbarasho maalgelin lagu sameynayo, wadanka ugu badan ee waxbarashada maalgeliyo, waxbarashada caadiga ah iyo midda, maxaan ku yidhahdaa, cilmi baarista la sameynayo, waxaasoo idil budget aan caadi ahayn ayay geliyaan. Sidaa daraaddeed taasna waxay kaliftay inay dunida ayaga ay hogaamiyaan. Marka saaxiib yaal, waa sababta uu Mareykanka dunida u hogaaminayo dhan kasto: dhaqaalaha iyo militariga iyo siyaasadda iyo tiknolojiyadda iyo cultureka, everything ayaga hogaaminaya. Sababtana wax kale ma ahan, waxay kulansadeen dadkii oo idil oo xirfad leh, maskaxdii dunida, yani dadka yani maskaxdooda aada u sarreyso. Target waxa u ah inay aadaan, waxay rabaan inay Mareykanka aadaan. Mareykankina wuu ka faa'iideysanaya. Dad skilled people ayaa iskugu tagay halkaas, maskax kala duwan ayaa iskugu tagtay, kambaniyadii oo idil meeshay jiraan. Haddii maalgelin la yiraahdane, dhaqaale haddii la yiraahdo, yani maxaan ku yirahdaa, Mareykanka awooduu saaraa soo ganacsiga usoo sare ugu qaadi lahay. Waxbarashada yani maalgelin aan caadi ahayn ay ku sameynayaan. Militariga si fiican ay u maalgeliyaan. Everything maalgelintii loo baahnaayo wadamada idil haddii laisku soo daro ka badan ayay maalgelin ku sameeyaan. Waxay maalgashadaan mirahooda way heleen, sababtoo ah dunida maanta meeshuu asiga u jeesto ayay u jeestaa. Sababtana waa intaa. Haddii aad ka faa'iiday, saaxiibayaal, subscribe iyo like nagu caawi. Waa inuu mar kale, insha Allah. Waa mahadsantihiin.